Ilaa hadda waxaan la yaabanahay dad Qur-aankii akhrisanaya, sunnada Nabiga calayhi salatu salaam akhrisanaya, oo waxa la yidhaahdo urura diimeed iyo xisbiyo iyo xaggee kaga jirta diinta Ilahay in urur la noqo? Ma ku jirto. Kitaabka Ilahay haddaad akhridid, waxaad ku arkaysaa midnimo: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Bal waxaaba ku arkaysaaba diimihii hore xataa inay saa ahaayeen: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiihi. Diinta ha ku kala teginina. Ma ku arkaysid meel tafaruq lagu sheegayo. Waayahay, xadiidkuna waa sidaas oo kale. Markaad u noqotid dadkii dabaqay oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo culummadeennii ilaa waqti dhow hadeer ahaa, ma ku arkaysid kooxo ay samaysteen. Intaa midna ku arki maysid. Marka hadda wixii mar haddaan diinta Ilaahay aysan ku oolin, in la iska daayo wey, in la iska daayo wey. Arrinkaa isaga ahi waa arrin muhima in lagu baraarugsanaado, walaalayaal, in lagu baraarugsanaado. Kitaabka akhriya, sunnada Nabiga alayhi salatu slam akhriya, midnimada, jamaacada, in la midoobo baad ku arkaysaa. Dadkii waxaa laga keli laayahay, war iska daaya ururada, xaggee ka keenteen waxaan? Dagaal baba qofkii la soo jeensanaya. Marka adiguba urur baa tahay, waayahay, waa khaldan haddaan urur noqday, basiit ba xisbi baa tahay. Xisbinimadu maxay tahay? Ciddii doontaa ha noqotee. Horta xisbinimadu iyo ururnimadu ciddii doontaa ha noqotee, kitaabka Ilaahay aayad iyo xadiid ma ku taal? Maya, waa laga waayey. Mar haddii laga waayo, horta midka la hubo aan isla hubno kaabaa marka hore horta inuu khaldan yahay. Ama qofkan kale haddee albayinatu cala almuddaci, qofkii qof wax ku sheegtaa dee dadka lama nabo, ma ogta, wixii kale iska nabid bay noqonaysa. Qofkii qof wax ku sheegto yase waxaasaa taa yidhahda, isaga caddayn laga rabaa. Qofku mar hadduu la soo taagan yahay maahi. Alxaasil waxaa weeye, dadka qaarkii waxaa arkaysa waxay leeyihiin xisbinimadu mamnuuc maahane, in la isugu tacasubaa mamnuuca. Oo walaale, maxaa loo samaystayba? Tacasubku macnihiisu waa maxay? In laysu hiiliyo wey. Tacasub macnihiisu waa maxay? Dee in laysugu hiiliyo iyadoo muslimiinta kale hiil aan muslimka kale la siinayn iyo taageero aan muslimka kale la siinayn, in la siiyo qofkii calaa asaas an inaad isku xisbi tihiin. Wax kale maaha, aabbaha maha, adeerka maha, woga ma, wax kale maha. Maxaad ugu hiilinaysa, ad uga dooratay labadan qof ee laga yaabo inay isku dadaal yihiin ama midkan xisbiga ahayn inuu ka dadaal badan yahay oo diinta Ilaahay ku camalfal iyo ku dhaqan iyo faafin iyo taageerid inuu ku badan yahay, inaa inta ka soo leexatay kan aad u hiilisid, waxaan shaqada ahayn miya xisbiga loo sameeyey? Xisbiga maxaa kaloo loo sameeyey? Warku maxaa kaloo loo sameeyey? Shaqo kale, wax kaloo looma sameey. Sidaa darteed Sheekh Alimaam Naasir Addiin Alalbani wuxuu leeyahay laa yatasawar, ma la suuraysan kara buu leeyahay taxasub aan tacasub lahayn, laa yatasawar buu leeyahay. Washeekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay, washeekh Bakr ibn Cabdillaahi, waa natiija xatmiya buu leeyahay. Tacasubku waa natiijo ay waajib tahay inay ka dhalato taxasubka. De waadna arkaysaa laba masjidoo isku feer yaalla ba waxaa laga yaabaa midna in ay taageerado mid maaliya iyo mid nafsi ah iyo mid xoog ah iyo in la isugu geeyo, midna waxaa laga yaabaa inaan waxbaba lagu darsan. Maxaa farqiga udhexeeya u yahay? Laga yaabaa in kitaaba tawxiid laga akhrinayo, kan sunnadii Nabiga alayh salatu slam laga faafinayo, fiqi iyo xadiidkii iyo diintii laga akhrinayo. Farqiga miisaanka micyaarka muxuu yahay lagu kala dooray? Micyaarka waxa weeye dee masaajkana ururka ragga joogaa ururka ah, kana maaha. Hada huwa tacasub. Marka macna intaa ka badan qofkii u keeni kara tacasubka ha sheego. Tacasubku la macnuu leeyahay, macnihiisu waa maxay? Waa inaad lagu khasiso arrinkaa. Marka isaga ahi dee dhibta ay muslimiinta marisayna hadda taxasubka u mariyey iyo dhibta u geystayna waa la ogyahay, dacwadii buu kala jebiyey. Waxaa intaas dheer, urur ogol ma jiro in dhexdiisa uu jamaacaad noqdo. Urur ogol dagaal baa ka dhacay, gacanqaad baa ka dhacaya iyo mushkilad sida meelaha qaarkood ka dhacday, naga dhex baxa, ma rabno dacwo daakhila dacwa. War adigu dacwada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdeedii baa dacwaad ka samaysay, taadana ma ogolid.
Suurtagal maaha marka inaad yani sidaas oo kale. Dadka qaarkii waxa weye, jamacada qaar waxay odhanayaan, wallaahi baanaan masaajid siinaynin oo madrase aanaan u dhiibaynin, dhagahayan ku maqanay qof aanan gacanta gelin. Gacanta gelin waa maxay? Aanaan bayco ka qaadin, aanaan oran qol mugdiyo qof ku jira inta loo geeyo usan oran waxaan waa inaad aniga adeecda amiirka hebel hebel adeecda. Waxaas diinta Ilaahay kuma taallo. Marka waxaa la rabaa qofku marka uu dood macquula keeno. Ilaa hadda waxaan sheegay waa dood macquula, aayado iyo xadiid iyo salka ku haysa. Dood macquula qofku markuu keeno, inaad dood macquula uga jawaabtid. Xisbiyiintii dood macquula ma keenaya. Waxa aayado xadiid waxay odhanayaan Sacuudiga idin soo diray. Waxa dood macquula, aayad baan anigu ka hadlay, xadiid baan sheegay, qowl caalim baan sheegay, Imaam Albani wax ka soo raray. Waxaa Sacuudiga, war Sacuudiga muslimka oo dhan baa u xajiyay, wax gaaro calaaqa gaara malihin. Idinkaana lagaba yaabaaba maraakistiina iyo masaajidiina iyo meelaha ugu badan inayba idin dhiseen oo qaarkiin mushaarkaba qaadataan. Ilaa waxaa la rabaa marka dood macquula in laga hadlo. Qofku markuu aayad iyo xadiid sheego uga jawaab, ha nabin. Wax meel hoose aadan ogeyn, jaasuus baa tay, hebel baa ku soo diray iyo magaciis baa ii soo diray iyo meesha ma taalo. Waxaa yaalla waa aayad iyo xadiid baanu isku haynaa iyo fahankeeda ka jawaab. Doodaa macquulka baa lala imaan karaa. Laakiin qofku hadduu wax kale ka sheekeeyo aan jirin, waagii 90-kiyoodii baa dagaal wuxuu ka dhacay xarb alkhaliij, ma garanaysaan? Haa buu oranay. Maxay tahay sheekaha nooga sheekaynaya taariikh hore? Waxa hadda taagan iyo fahanka xadiidka iyo aayadda iyo aqwaashan culummada iyadaa la rabaa inaanu ka wada jawaabno. Arrinka isaga ahi waxaa la rabaa marka inay xisbiyadu waxaa looga baahan yahay inay xisbinimada daliil u keenaan, waxa lagu soo aroorinayana ay ka jawaabaan. Taa un baa looga baahan yahay. Aayadahan wasamaakum almuslimiin iyo waad ujeedaan.